Nabadgelyo saaxiibayaal, halka qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah arrimo cusub oo kasoo kordhay shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo maanta oo Sabti ah loo ballansanaa, iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo soo gaaraya magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Dani oo laga diiday inay hub fara badan la yimaadaan magaalada Muqdisho, iyo Lafta Gareen oo durbo aqbalay baaqii ra-iisul wasaare Roble. Saddex qodob ay suurtagal tahay in heshiiska doorashada laga bedelo. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlayay muhiimadda 26-ka Juun ayaa mar kale fariin culus u diray maamulka Somaliland. Qorshaha xasaasiga Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ma lagu dari doonaa shirka Muqdisho? Iyo sidee 26-ka Juun xalay looga xusay magaalada Muqdisho? Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyaga oo fidsan. Aynu ku bilownay, waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo waddo kasta lagu arkayo ciidamada Haramcad oo dadka iyo gaadiidka u diidaya meelaha qaar, gaar ahaan xeendaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maanta waxaa laga wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu qabto shirka maamul goboleedyada ee dhowaan uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa soo gaaraya magaalada Muqdisho. Shalay gelinkii dambe waxaa soo gaaray Lafta Gareen, iyadoo maanta lagu wada in inta kale ee dhiman ay soo gaaraan isla magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa la filayaa inay iyagu soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoo ay markaasi ka furmayo shirka ay yeelanayaan ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Shirka ayaa la qorsheeyay inuu furmo maanta oo Sabti ah, inkastoo ay jiraan warar sheegaya inuu dib u dhici karo ilaa iyo maalinta Isniinta, maadaama madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay dalka ka maqan yihiin. Siday warbaahinta ogaatay, shirka ayaa laga yaabaa in waxa looga bedelo qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey 27-kii May, inkastoo ay taasi ku xirnaan doonto sida ay madaxda isu ogolaadaan. Waxaana qodobadaasi ka mid ah jadwalka doorashada. Waxaa la filayaa in lasoo saaro jadwal doorasho oo cusub, maadaama ay caddahay inuusan hirgeli karin jadwalkii hore ee dhigayay in doorashada ay ku dhacdo 60 maalmood gudahooda, taas oo ka bilaabaneysa 27-ka May. Waxaana hadda baxday 30 ka mid ah, iyada oo aanay markaasi dhicin wax la taaban karo marka laga reebo magacaabista guddiyada doorashada. Laba, tirada ergooyinka. Waxaa socda dadaalo la doonaya in tirada ergooyinka doorashada xildhibaanada oo lagu soo koobo 61, halka ay markii horeba lagu heshiiyey 101, si loogu fududeeyo in doorashada ay ugu dhacdo sida ugu dhaqsaha badan loona yareeyo qarashka ku baxaya. Deegaan doorashada. Qodobada in wax laga bedelo laga yaabo waxaa ka mid ah goobaha la dhigayo kuraas oo la filaya in lagu dhigo hal goob, halka markii hore lagu heshiiyey in laga dhigo laba magaalo. Halka maamulka qodobkan ayaa waxaa u ololeynaya Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo doonaya in kuraasta Hirshabelle iyo Jubbaland keliya la dhigo Jowhar iyo Kismaayo. Labada madaxweyne oo ay danta isku qorshe ka dhigtay ayaa maamuladooda laga taageersanaa Hiiraan iyo gobolka Gedo, waxaana diidan beelaha qaar oo goboladaasi, iyadoo sidoo kalena ay gobolada qaar ay jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda. Lama oga sida ay ku suurtageli karto in wax laga bedelo heshiiska 27-kii May, waxaana ku xiran tahay sida uu ra-iisul wasaaruhu u taageero, si gaara qodobka labaad iyo saddexaad oo kuwa xasaasi ah. Magaalada Muqdisho shalay gelinkii dambe waxaa soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoo dhinaca kalena maanta lagu waday in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday in hub fara badan ay magaalada Muqdisho la yimaadaan, sida kal hore dhacday madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, oo damacsan in ciidankii ugu badnaa oo hubeysan ay la soo degaan, islamarkaana si ammaankooda ay magaalada Muqdisho ugu ilaaliyaan. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdilaahi Deni lagu wargeliyey in ciidan kooban oo ammaankooda suga ay hore usoo wataan, islamarkaana ay iska yareeyaan ciidamada faraha badan ee hubka ay la soo gelayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taas oo suurad xumeysay amniga garoonka diyaaradaha.
Iyadoo arrimahaasi jiraan ayaa haddana Lafta Gareen waxa uu noqonayaa madaxweyne goboleedkii ugu horreeyay ee soo gaara magaalada Muqdisho xilli maalin keliya ka harsan tahay shirka uu golaha isugu yeeray ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo la isaga wareysanaya howlihii ku qabsoomay arrimaha doorashooyinka. Shirka oo la qorsheeyay inuu furmo maalinta Sabtida oo maanta ku beegan ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu dubidhici karo ilaa maalinta Isniinta, maadaama madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay dalka ka maqan yihiin. Sidaan ogaanay, shirka uu yeelanayo golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa lagu meelmarin doonaa wax kabedel lagu sameynayo jadwalkii hore ee doorashada iyo qodob ka mid ah heshiiskii ay hore u gaareen dhinacyada. Si kasta, waxaa lagu wadaa inay soo gaaraan caasimada dalka madaxda kale ee dowlad goboleedyada oo iyaga qaarkood dalka ka maqan. Geesa kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlayay munaasabadda 26-ka Juun ayaa waxa uu fariin adag u diray maamul goboleedka Somaliland, aan iraahdee maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qeyb galay munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa ugu hambeliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay markii xoriyadda gobolada waqooyi dhidabada loo taagay. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinaya munaasabadda 26-ka Juun oo maalin ku astaysan mirihii ka dhashay halgankii gobonimo doonka iyo maalintii koowaad oo calan Soomaaliyeed laga taaga dhul Soomaaliyeed oo xor ah, ayaa soo bandhigay taariikhda halgankii xornimada dalkeena, isagoo shacabka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ku tilmaamay kuna ammaanay doorkooda gobonimo u dirirka iyo isudoonka ummadda Soomaaliyeed. Halgankii gumaysi diidka iyo Soomaali iskudoonka waxa uu ahaa mid ay hormuud u ahaayeen gobolada waqooyi. Dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ahaa ee ka curtay gobolada waxay horseed u ahaayeen madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, waxaana xusid mudan halgankii gobonimo udirirka ahaa ee Daraawiishta iyo doorkii SNL ay ku lahayd xoreynta gobolada waqooyi oo la mid ahaa doorkii SYL ay ku lahayd xornimada gobolada koonfureed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay u xejistaan gobonimadooda, wadajirka iyo sooyaalkooda, isagoo walaalaha gobolada waqooyi ugu baaqay inay hormuud u noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Gobonimadu waa xujo hortaala ciddi hesha uga baahan xejis iyo weliba kamiro dhalin. Waa inaan dhowranaa, waa inaan wadajir iyo midnimo ka wada waardiyeynaa. Awowayaasheena waxay u dhinteen inaan xornimo helno, inaan markaasi waa inaan guntano ilaalinta innaga oo jiilasha dambe u diyaarinayna mustaqbal iyo nolol wanaagsan. Intii ay socotay munaasabadda waxaa khudbado xambaarsan sooyaalkii halgankii xoriyadda Soomaaliya ka jeediyey mas-uuliyiin, waxgarad, abwaane iyo weliba hobolada qaranka Waaberi oo suugaan ku cabirayay qiimaha gobonimada, wadaniyadda iyo wadajirka. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo salaan sharaf ay siinayaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, bambaayaduna ay markaasi ku amuumasay heesta calanka, ayaa calan saaray madaxtooyada qaranka, halkaas oo munaasabada ku qabsoontay. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, xubno ka tirsan golahayaasha dowladda, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kale ee bulshada. Iyadoo arrimahaasi jiraan ayaa geesa kalena waxaa si weyn magaalada Muqdisho looga xusay xuska 26-ka Juun, iyadoo xalay dadka qaarkii ay kusoo salaleen madaafiic iyo hub culus oo dhacaya markii la gaaray 1dii habeennimo ee saqdi dhexe, iyadoo ciidamada dowladda federaalk ay kor u riideen rasaas ay ugu dabaaldegayaan 26-ka Juun. Munaasabada ayaa waxaa sidoo kale dadweyne aada u fara badan ay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daljirka Dahsoon iyo meelaha kale ee laisugu yimaado. Ilaa iyo xalay saqdi dhexe ee 8dii habeennimo ama 8 sac habeennimo ayay dadku ay magaalada dhex mushaaxayeen, iyadoo markaasi wax cabsi aysan dareemeynin. Intii ay socotay munaasabadda waxaa markaasi dadku ay ku dhawaaqayeen ereyada ama heesaha loogu talagalay 26-ka Juun. Gobonimadu ayaa waxaa la sheegaa in markaasi ay keeneen Somaliland oo ah maamul gooni isku taagay oo sheegay in uu ka madax banaan yahay Soomaaliya.
30 sanana uu raadinayo madax banaani, inkastoo weli uusan aqoonsi ka helin beesha caalamka. Magaalada Muqdisho ee caasimada ee bilicdeeda aaday u wanaagsan tahay. Maamulka gobolka Banaadirna waxauu ku dadaalay in goobaha dadku ay isugu yimaadaan ee danta guud dib u dayactir lagu sameeyo si dadka ay ugu dabaaldegaan. Madaxtooyada iyo hareeraheeda xalay dadku waa loo diidayay inay maraan ama lug xitaa ay ku maraan gaadiidka sidoo kale, sababtoo ah munaasabada ka dhaceysay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qeybgalayay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waana geenta.